Ma jiro bad iyo biri iyo xoolo iyo macdan iyo batrool, wax kasta ayaa Soomaaliya yaalla.
Xooluhu waanu ku noolaan jiray, dhaqankeennaa ku xiran. Walwalka aniga maanta iga haya waxa weeye xoolihii baa sii dhammaanahaya. Hadday xoolihii dhammaadaanna dadkii waa dhaqan guurahayaan, beledkii bay soo deghayaan, IDPs bay noqonahayaan. Waxaa la moodaa yacni in loogu talagalahaya dadka in laga soo raro baadiyihii iyo dhaqankeennii in la burburiyo.
Marka baahidii xooluhu in laga fekero, qaabkii awal loo dhaqi jiray in wax laga bedelo, sidii awal loo xanaaneyn jiray in wax laga bedelo, caafimaadkoodii in wax laga bedelo. Waxaasoo dhanina waxay ku xiran yihiin waa in barasho la helaa. Cilmiga xoolaha waa in barasho loo helo oo jaamacada la helo oo machadiya la helo oo la helo iskuullo.
Dad ku takhasusay oo yaqaana oo cilmigaa bartay oo faa'iidadiisa garanaya in bulshadan ay hesho aad bay faa'iido ugu leeyihin. Waxaan kaloo ka runtii ka nasanaynaa ama ka tegaynaa, maalin walba waxaa la dhoofiyaa kumanaan kun ama malaayiin xoolahaan leenahay. Waxaa mararka qaar dib loo soo celiyaa ayagoo kharash badan inaga galay dhoofintooda, in la yidhaahdo caafimaadkoodana hagaagsanay. Waxay dhaawacay sharaf darro ku tahay dalkan iyo dadkan, waxaanay keenaysaa in la dareemo inaanay jirin kuliyado lagu ilaaliyo ama lagu xanaaneyo ama qalab runtii lagu ogaado caafimaadka xoolaheena.
Caafimaadka xooluhu waagii hore inay si fiican u wanaagsanaayeen oo xoolahayagu ay caafimaad qabeen. Haddase waxaa soo baxday sida ay jirooyinka ugu bateen xataa bulshadii, xoolihiina inay ugu badatay mataqaana jirooyin badan oo aan horey loo aqoonin ama aan yani aanan jirinba waayihii hore.
Markii la rabo in qof la daaweeyo, ama caanahooda lagu daweyn jiray, ama hilibkooda lagu daweyn jiray, ama waxaa lagu daweyn jiray subagooda. Faa'iidooyin bay ahayd ilaa laga helo xoolaha. Waxyaalihii lagu daweyn jiray waxaa ka mid ah 74-tii, waqtigii gargaarka la oran jiray Soomaalida, 74, jadeecada aada u badnayd. Waxaa lagu daweyn jiray xanuunka jadeecada.
Dadkii marka si ay u helaan wax nadiifa, waxaan anagu aad iyo aad u danaynaynaa in la helo dhakhaatiir iyo dad aqoon u leh xoolaha dhaqashadooda, xoolaha nadaafadooda, xoolaha ilaalintooda, xanaanayntooda, daaweyntooda kulliba.
Kuliyadda xanaanada xoolaha ee Jaamacadda Badda Cas runtii wakti hore soo bilaabatay. Markii horena waxay ku bilaabatay collegekii lagu baran jiray xanaanada xoolaha oo la asaasay 2013-kii. Waxyaalihii Gaalkacyo loo doortay ay ka mid ahayd in macadkaas looga dhiso, oo ay ahayd inay tahay meel gobollada ugu badan xoolaha, meel central Soomaaliya ku taalla, gobolka Mudug, oo meelo badan laga soo aadi karo oo Puntland iyo meelo kaleba looga faa'iideysan karo inay la gaarsiiyo barashadii xanaanada xoolaha.
Annagoo ah arday iyo dhakhaatiirtii lectureskan siinayey, halkan waxaan u nimid si free ah inaan dadkan tabaaleysan oo xoolo dhaqatada aaggan Roox iyo areadeeda jooga inaan ka caawino inay xoolaha daawooyin yar oo aan si free ah aan kusoo gaarsiinay. Daawooyinkaasoo jaamacadda ardayda iyo macallimiintooda ay iskaashadeen. Waxaana filaynaa, hadduu Ilaah yiraahdo, inaan intaas kasii badino.
Markii hore halka ay ka maagi jireen oo ay ka dhaleecayn jireen, maanta waxa ay gaareen heer iyagu ay u yeertaan oo ay yidhahdaan, "Warkaale, xoolihii noo daaweeyey." Marka qofka baadiyaha joogay maanta way u fududahay ilmihiis intuu soo diro xataa inuu yidhahdo, "Warkaale, xanaanada xoolaha ii soo bara si aad xoolahaaga beri u daaweysid." Marka arrimaha noocaas ahay ugu muhiimsan tahay in wacyi guud ee horta kuliyaddan iyo waxa ay qabato iyo faa'iidadeeda ah in la fahmay ayaa ugu muhiimsan horta in faa'iida noocaas laga helay. Arrinta kale oo laga faa'iideeya waxaa ka mid ah in la soo saaray dhakhaatiir ay ka soo baxeen waa dadka aan ka sheekeynaya ay ka mid yihiin gobolkan ka baxay, gobolkan u dhashay, sidoo kalena ay yimaadaan dad gobollo kale ka yimaado oo usoo doonto oo magaaladan waxbarasho noocaasa ku helay, kadibna deegaanada ay ka yimaadeen u faa'iideeya.
Waxaan aada iyo aada u bogaadinayaa helitaanka aan fursadda u helnay In jaamacadda xanaanada xooluhu ay Gaalkacyo ka furanto, gobolkanoo ahaa gobol caan ku ahaa xoolaha, maadaama ay yihiin udubdhexaadka dhaqaalaha Soomaaliya.
Cado dhowraa hadda ka qalin jebiyey, arday badan baa dhigata. Ardayda dhigataa haddeer waxay wasaaradda caafimaadka xoolaha intaan ognahay ka caawiyaan shaqooyin badan. Labkii baa yaala, resource kalaa yaala. Anigu deris baan la ahay. Hadda intaan xafiiska joogayna mar baan kormeer ku tegey. Runtii waxbarasho fiican baa ka socota. Ardayda wax ka barataana waa Soomaaliya oo dhan.
Waxaan u geli jirnay iskoolkan markii national service la yidhaahdo Xalane. Waxaan ku qiyaasay xagga adadkaanta iyo aqoonta ku adkaanteeda iyo carbinta ardada, waxaan ku qiyaasay Xalane jaamacadda. Waxayna ahayd duruusteeda runtii mid laga soo taxadiray oo aada looga taxadiray, lana ardada in ay fahmi karto oo baraatigoodu heerka sare yahay.
Markaan jaamacadda dhamay, waxaan filaya inaan noqdo dhakhtar ka shaqeeya caafimaadka xoolaha. Haddii xoolihii caafimaad qabaan, cadkoodii iyo caanahoodii haddii loo daweeyo, dadkii na waad badbaadisay, xoolihina waad badbaadisay. Marka waxaa tahay dhakhtar fuula.
Lababka waan helnaa markaan kasoo bilowno sanadka koowaad ilaa sanadka shanaad ee veterinary ugu dambeeya. Inta waan helnaa. Labab kala duwan bayna leedahay, haddii ay noqon lahayd midka daawada, kan markii qofka markuu sanadka koowaad yahay lasoo baray structureka xoolaha iyo xoolihii kala duwan ay yaalaan.
Marka hadda Soomaaliya laga hadlay, keenitaanka qalabkan aad buu u dhib badan yahay marka la fiiriyo in la helo. Marka baahida marka la fiiriyo kiimikoolada iyo qalabkan uu u baahan yahay marka la fiiriyo way jirtaa, laakiin ilaa xad maamulku aad u mahadsan oo runtii aad ugu dadaala marka la fiiriyo in la helo bal ardayda wixii ay u baahnaan practical ama meel walba oo Soomaaliya ka midana ka raadiya. Ilaa xad waxaan isku daynaa ardayda inay wixii ay xaq u lahaayeen practicalisa inay helaan.
Xanaanada xooluhu waxa weeyaan badanaa waxay ahaan jireen National University bay ka mid ahaayeen. Waxay ahayd fakultiyadii lagu dhigi jiray caasimadda magaalada Muqdisho oo dadku aada u fahamsanaayeen.
Yacni kuliyadda marka la fiiriyo, veterinary waa kuliyad qaali ah, mana aanan ka bixi karin. Qoyskayga marka la fiiriyana uma ay babacdhigi karin inaan kuliyaddan barto, laakiin in kuliyaddan aan baranno oo dhallinyaro badan oo aniga ila mid ah, aqoon-yahano maantay ah, inay kuliyaddan bartaan waxaa ku dhiirigeliyey waxa weeye in yacni waxbarashadii qarashkii ku baxayey in qayb laga daayo, yacni in half laga daayey.